Cabdullaahi Axmed Jiir lahay ayaan safartii labaad haddana 2017 laga boogiya iyo dhacyaaba asdaba mari Ilaahay isu qadarin. Haddana safarkan waa soo istaagay. Gaariyaalkan magaalada gudihiisa oo campaign-ka ku jirta heesoo dhib fara badan ay qaadan. Anaga xagga heesaha kuma fiicna, laakiin laba shay ayaan ka qabsaday. Waxaan ka qabsaday nin walba hawshiis yaqaana ha loo daayo, ninkii maamul yaqaana maamulka ha loo daayo. Intaanan ka qabsaday shantii sano oo hore maalintii as ninkan asayay waxay ka ahayd kolley baa wada ogsoonnay. Waddankii waa lidlaleeyahay, olaa dhacday, wax walba oo dhib ah ayaa dhacaa, wakti wanaagsanna waa la soo maraa. Inta maanta ninkan la tartamayso xilka haysa, markii laga soo bilaabo Kabreta, waa nin senator ahay, waa nin mujumbe soo maray, xumaan kama sheegaayo, laakiin wixiis og yahay, wixiis yahay Wajeer County aa taqaanay. Nin kaloo saaxiibkay Maxamed Faayaa taagay oo Turki ah, asagana waa soo qabtay, wasiiraad noqday, MP aad noqday, xil aad soo qabanin malaha asagana. Midka hadda u dambeeyey oo 10-kii bilood haystay oo ciddaa reer adoogana Wajeer South ka imaaday, isagana wixii yahay waa la ogsoon. Waxaa ku xigtay Maxamed Cali oo u dambeeyey oo haddaba ku jira, isagana xilaad soo qabtay. Midda hadda ka sheega kansaanasiya kanasiya aan leenahay ma laha, laakiin waddanka waa wada joognee, nin walba wixii aad qabtay oo hor yeela qiimo wixii goys hoosteeda laga dayaa alla yiri, waa waxay indhahaayaan waddankii oo keenna ah, dadkii oo dadkeenna ah, magaaladii sidii ay noqotay meesha fog iyo meesha aan dhowba waxay tahay waa la ogsoon yahay. Waxaan rabnaa inaan waddanka u hiilana, dadkii aan u hiilana, magaalada waa duntay, aan waddanka u hiilana. Ninkan aan mar kale shantii sano ood haay ceeb tolka uma keenin eh. Haddaad Wajeer South tagta iyo haddaad noo tagta, waxaa lagu weydiinaa ninkii Axmed Jiir ahay aawe, maamul ninkaasaa nooga dambeeyaa lagu weydiinaa.
Ninkaas inaad nala qaadiin tolkayna waa aqabadaasaan idinka baryahaynaa, ninkaasaan idinkaga baryahaynaa.
Waan baryaytamaynaa ninkaas, nala qabta, nala dhisa, intaas baan isku raacsannahay.
Aniga waxaan ka imaaday Gunaana, cidda reer Dumaal waa xagga ka imaaday jeemankeedaan ahay. Axmed Jiir, soo dhawaaw horta, gacano furfuran ku soo dhawaaw. Meel kasta oo la taga, haddaan tagno dhulkaas oo qof ooli dhulkaas horumarka ayaa noo soo celiyaa leeyahay Garra. Haddaan dhulkaas oo Buuna dhulkaas aan tagno yaa noo soo celiya kolkoo Jiir ay leeyihin. Dhulkaan maalintii Wajeer adiga aada joogtay ood gacanta ku haysay, wax badan oo shaqaha ka socday, ama laami ha noqdo ama mataaro loqoda oo meel kasta ay musqusha lagu shubaa laleeyahay ha noqoto, wax kasta oo wanaag ah aa ka socotay. Shaqada maalinta dhulkaan iska hayd shaqo wanaagsan ay ahayd. Shaqooyinka dhulka aan aragnay oo hadda oo xagga naga jira dhulkaas shaqadays u qabatayna shaqo wanaagsan aad u qabatay, ama masaajid ha noqoto ama dhul calgaroob laga dili ha noqoto ama wixii anaga nagula anaga oo maga hore si kale ada lagaaga sheekeeyo oo haddana anaga si kale noogula yeelaba ha noqoto, shaqo xowlaas ka qabatay. Cidda meel ay joogtaba magac reer Dumaal ku dooranayna waa soo geli insha Allahu. Ilaahay haddaas yidhaha waxaan kaa hagrayna male. Haddaad Ilaahay ku soo geliyo aniga xaggayna waa ka soo gelaysaa inaad gacanta midigta cidda ku qabato, aad isha midigta ku fiirisa, aad xoog iyo xandho iskugu darta iyo aqli kulli iskugu darta, wax Allah wixii cidda kaa tabane aas u yeeshaan kaa baryaa nafteeda.
Cidda Abkay Dumaal waa cid walaalihiinna, waa cid maaragtay tolkiinna ah, waa cid lafdhabarkiinna ah. Dadka loohan weynaasta loohan weyn yahays tahay, xaggaadaan soo maraynaa. Soo dhowaaw, gacmo furanku soo dhowaaw. Bahda ree aabbaha ximintii aas mar hore siisi labalaabkeed sii.
Sidii laydin qaaday waa marka waxaan u baahannahay, walaalow, dhibka waweyn cidda waxay qabsada wax lagala qabo, dhibka waweyn wax kala qaba. Qofkoo keligiisoo gooni kaa maraya inaad jirnaan qayba maqle. Haddaan ka horna waa is aragnay, hadda ka dambana waa is arkaynaa, inkastoo ay dad isgargudayiin. Marka walaalow, sidin xabiib kugu naani xabiib nooga noqo.
Nacasii nin ragga markay madax noqdaan ayaa la kala nacaa. Soomaaliya hore u tiri 42 degma ayaan la tagay gafana hadda ku jiro inaan adiga ku rido ayaan intaas u wareegay, waan ku riday. Haddaana shantii sano ayaa waxay ugu noqotay nin habeen baraaruga. Aan kuu sheegaa reer Gunaana, aniga Gunaanaan ka imaaday, waxa meesha fadhiya cid kale kuma jirto, waa Dumaal. Gunaana xoolahay jeebkooda ka qasheen, Jiir aan soo gelina darteed ayay u qasheen.
Horta saas ku soo dhowaada. Maalinta ayadaa oon ku ridahay eedaan sheeganahay. Haddaan fiiri maalintii waa galaa Dagoodii oonku lagu laayay okolaaba ka dambaysay eedaade oonaan ku xidhinay 3 sano. Waxaada eedaheed annaga hadda geeriyaaba na haysa. Nimay geeri haysa eed meel ma u mari. Bal ninkii laamiga sameeyo shalay eedaynaysa Dagoodihii madnimadiisi iyo madaxtinimadiisi iyo Wajeer shaqadeedii waday iyo magacii Dagoodihii waday dib u soo celi. Dinood iyo Wajeer, Dirir Dhaba iyo Harar dalkii laga dhacay, dalkii nagala dhacay dib u soo celiyay Soomaali tiri. War Wajeer dib u soo celiyaan kuugu imaanay, annagaa xoolahayna qalanay, annagaa ku dooranayna ee beeshii Mataan waxaan ka codsanaynaa Jiir inaad soo gelisaan. Annaga Dumaal haddaan nahay, Nuur iyo Cismaan iyo Faarax gabadha ariga la jirta way ku soo gelisaa. Wadaadkaan soo geliya oo Dagoodihii uhiilaya oo Wajeer uhiilaya.
47da county waxaan anagu ku faani jirnay lambar 2, lambar 1 inay ahayd markaas wiilkaan ku jiro. Taas iida eh cunad iska dhaafa, taas idaan ku faani jirnay. Markaan ku faani jirnay haddaana meeshaa joogto waa u jeednaa, meeshaa joogto waa u jeednaa. Xagga reer aabbaha shuluqaas ka leedahee waa ku tashanee. Sidaas ugaasnuunooboon reer gurigaan isku nahna hortay aas u sheegay xoolo inaan ku qalannay aan soo gelinay aan dhahnay waa jirtee mad laga siraysana ma ahine. Sidaan anigu kugu hiilina oo kalo inaas noogu hiilata horta cidda reer aabbaatan ay ka midaysan tahay biidnillaahi alkariim. Shuluqaan ku soo siinaynaa ninka waxa qabta oo Wajeer u hiilada oo Soomaalida dhammaalo u hiiladana Allah kaa dhiga.
Safartii dambe waa ku daba dhacnay, aad baan ugu daba dhacnay. Aniga waxaan joogay magaalada Booqaan joogay. Dad waxaa jira hataa 3 beri aan soo toosin siday u naxeen keliya. Hadda laftayda maba qiyaasin inay yani maaragtay aas dhacay, laakiin dowladda unba xaggeeda iska dhacan mooga xaggeeda hadda kuraalaan uma dhicinaan qabaa. To meesha ka cad bay ahayd inta ninka waxaa qabtay. Mujtamaca wuxuu isku leeyahay haddii aad qabata adigoo maanta qafqaf dad u qancin karin yaa ka wanaagsan horta inaad qabata. Axmed Cabdullaahi waxaan malaynaa xagga dowladda ma ahine, xagga shacibka aad bay u jecel yihiin. Haddaba sidii baa loo jecel yahay. Ciddaan markaan haddaas maaragtay raabkay Dumaal waxay mutawfaq ku tahay inay ku soo dhisto. Marka waan soo dhisaynaa annaga haddii Ilaah yidhaahaa wiil iyo gabar mid dhinac naga maraa ma jira. Marka Allahna ku soo geliye. Marka sidii ka daran baan hadda ku dhisaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Hadda waxa waaye intii Dumaal hadda meesha waa helaysa ay ku dheheen waa teli dhulka lacag soo waxay tiri Axmaar waxay tiri soo gansabka alle samaay magadaalej dhulka lacagaa ku jirto ilmaha iyo bilcaantaa ladinka sasaban Dumaal raggiina waa kursateen. Anuga geelaan qalanay aan ku dhisno yaan anuga ballan ku qaadnay adinkoo joogin adigoo noo imaadin yaan ku qaadanay. Talada waa noo dhan tahay, kor Allah inka dhegay.
Laba iyo saddex jeer baan kulannay. Ana xataa naftinkayda markaan gogol soo dhiganayay waxaa la yidhahay su-aasha ugu horreyso li weydiiyey waxay ahayd: yaad daba taagan tahay, yaad ku daba dhisan tahay gaabanaage? Anoon bidax iyo midig fiirinin, oon gagabanin, oon cabsanin, waxaan dhahay Gavana Axmed Cabdullaahi ayaan ku daba dhisan yahay. Markaas kadib ay dhaheen haddaadba Gavana Axmed aad ku daba dhisantay, insha Allahu labadiina baad noo soo gasheen.
Marka walaalayaal, Wajeer meeshii aan ka keenay waad ogsoontihiin. Haddii wax qabasho laisku dhisaa in maaragtay la heliyo meesha waa ku jirtaa oo wadankii horta waddan aan ku soo celiyo wax laisku haysta meesha hadda wax laisku qabsado ma jiraan. Wax laisku qabsadaan ka tagee wax laisku qabsada inaan meesha ku soo celiyo soo kuma jirto walaalayaal. Ya horta Wajeer Dagodi keli ma leh, Soomaaliya iskule Wajeer. Nin walbana xaq ayaad u leeyahay in aad issoo sharaxa ood cod weydiisto, laakiin ciladana haysato Soomaali haddaan nahay, weli khaasatan aw Dagodi haddaan nahay, waxaa waaye wax kas been sheegayo cudur kale oo nahaye ma leh. Waxaa shalay maanta suuqa lii soo gelay oo raadiyey nin kalena aan ognahay, nin kalena waan ognahay, ninkaad u shaqaynaana waad ogsoontihiin. Aad suuqa la soo gelay Axmed Jiir waa harayoo anti corruption ha haysato oo inta kan aho taariikhda returning officerga aad ii qabtay waa Axadda berri 4 saac waa eh. Horta ilaa 4 saac inaan waraqdii kilix ka gudbinaa ma la suga. Marka ninkii beentaa sheegay beri markiin meesha ka soo baxo lii keliya gareeyo oon oraxay iyo grifto stage barsid ka dhigin muxuu sheegay haddina? Waxaan iska maaragtay wax weyn aan laga dhigin. Dad baa propagandan suuqii gelinaa, mantaanaba buuqa mantaan islama jir. Safarta dhawtana saasay ahayd, wax ka jira male.
Waxaa kaloo suuqa la gelinhayaa, waaba shubanaynaa. Haddii shalay nagula shubto inaan mucaarad ahayn, maantana Raila bedroomkiisa aan ku jirno yah oo la rabo haddii nooga laxsado waa la shubanaya. Qoladan waxaa waaye beenta la sheegay ka mid, wax kale waa aan sheegin. Idinka waxaan idinka raba keliya waxaa waaye un Dumaal intaad degan yahay inaad kuriga soo siisin, insha Allahu tacaala. Waagii dhibka aad ka jiray Gunaan, aniga saddex jeeran Gunaan dhisay, waad ogsoontihiin. Markii dambe waxaan ka dhisay guryo boliis ah oo RDU ah. Ma jirta mise ma jirta? Ilaa hadda waa lagu jira, soo ma? Shaqadaas shaqa county ma ahayn, laakiin maxaan u samaynaya? Badbaadina u samaynaya. Ka dhise Buurmayo baan ka dhise, waxaan ka dhisay meesha la yihahda Aqal Aar, waxaan ka dhisay Fadhi Weyn. Waa afartii daraf oo geesa ahayd oo countigan maaragtay duulaan meel kale ka imaaday aad kusoo dhufanaya. Wixin tari karna waan tarne. Annaga uma raadinayna kursiga inaan cid fidnayno, inaan dadka u adeegno. Street light hadda laga hadlayo, street light ilaa Gunaana ayaan geyni waagii dowladda. Hadda waxaa soo baxday, sida odayga sheegay, baashi beec mushtari noqon haysaa. Nominationkii lagu kala gadanaa 50 milyan aa lagu leeyahay, 50 milyan aad qof ODM anina imaada shilin nomination ku bixi ma dhigi karta. Waayo xisbiga anaas waxa iga rabaa, soo saas maaha? Anigaa dadka liiga rabaa, anigaa support liiga rabaa, anigaa la rabaa inaan MCAs aan la xiriiro, MPL aan usoo dhiso. Laakiin qof nomination 50 milyan oo shilin ku bixinaa, intaad u socdaa meesha madaha baa lagu qaybinaa. Haddaad adeeg kaali bulsho u adeeg aad u socoto, nomination intaas lacag ma ku bixinaysaa? Hay Jubilee haddaad ku jirto, Azimio ku jirtaa. Azimio madaxweyneeda waa kee? Raila. Haddaaba nomination 50 milyan ku bixinaya, ODM ku bixis? Raila ODM isku jira. Wax qabasho ayaa rabtiin, ma tahay misma? Maamadaas Gunaana joogta oo masaakiinta ah in ceel loo qodaa rabtiin. Marka maamulka adkaa idinka linkugu shaqaynay, ceelaa lagu dhisay, lacag waxay u jirta waxaa waaye lacagtii waddanka ay gelaysay, ninkii shaqa qabtan lacagtiisaas qaadanaya. Ani ma ogoleen in la iska qorto lacag aan waxba lagu qabanin, laakiin tii wax lagu qabta in la bixiya waa dabagelay. Magaaladan in wax weyn lagu darin markaan ka tegay waad arkaysiin. Ee walaalayaalow, isu hiliya, ii hiliya, isoo dhiso, waa in barya. Soomaali weyn iyo Kenyaan kaloo nala jira, dowladda aan dhisi doono qayb ay kuleeyihiin waa la siinaa, cid walbana waa iska dhaxarki biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala. Ya laakiin walaalayaalow, haddii waad aragteen waa la wada waa shee idinkan hadda gabana u taagneene. Adeer, meeqaana soo qaad horta? Meeqaa Axmed Jire? Meeqaa Axmed Jire? Pending bill waa la bixinaa. Pending bill laguma laha dowladda keliya midda hadda ku jirta. Dowladda waa isdhaxli. Asante sana, asante sana.